Hub baa la keenayaa, rasaas baa la keenaya, waa la daawanaya. Waa maxay hadafka ka dambeeya in layada ninka soo wada ayaynu, maxaa la yidhahdaa, ayaynu ka sugaynaa in nagu dhufto maynu sugaynaa? Ma garanayo. Ciidanka magaalada degan ee yimaaday, average meesha ugu hooseysa haddaan kasoo qaado, 20,000 oo ciidana kama yar, xataa 15,000 kasoo qaado, 15,000 oo ciidan ay 500 baabuur oo tiknika kama yar harsida magaalada degan ama magaalada joogta marka la isku daro kulligood. Waxaayoo dhan waxay difaacayaan Gooja Cadde difaacayaan. Isweydiiya, Gooja Cadde alba shacab baa difaacayay, awooddii badnayd maxay soo siyaadisay? Waa su-aal aaminsana. Marka hogaanka ciidanku waa in lagu laabto wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamaya dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walbaad ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan kaga hadlo dhowr arrimood oo kokooban oo ku aadan halganka SSC iyo duulaanka uu doonayo inuu Muuse Bixi kusoo qaado magaalada Laascaanood maalmaha soo socda oo xogahoodu markaa la helayo. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo runtii halgankii socday SSC. Waxaan ka dareemayaa dulduleel. Waxaan ku qasbanaya marka inaan sheego dulduleelka si looga digtoonaado, si jamaahiirtu xogta u hesho, si garaadada aan dhiig kulul ama cusub loogu shubo oo wax laysaga beddelaan doonaynaa. Runtii magaaladan waxaa ka saaray Muuse Biixi dad shacaba is abaabuli baa ka saaray. Ciidankan farada badan hadda magaalada joogaa ee Harti ee gurmadka ku yimaaday kama aysan saarin, markii laga reebo qayb ka mid ah meesha loo yaqaano Maraaga. Markii laga reebo inta kale waxaa ka saaray dadka shacabka hore oga saaray. Ma arkaysaan? Sidaa daraaddeed awooddan ciidan ee timaaday waxaynu doonaynay isbeddel ka weyn in magaalada la difaacayaynu doonayna. Ayadoo magaalada la qabsan waayey, ayadoo laga quustay bay nimankaanu yimaadeen. Ma arkaysaa? Marka maysan ahayn aragtiyan inay nimankii magaalada difaacayay ee ayaguna magaalada difaacaan maysan ahayne, qorshayaal kale iyo hadafyo kale oo intaa dhaafsiisan ayaynu doonaynay in magaalada culayska laga qaado. Ma arkaysaan? Dhowr waxyaalood baa marka qaldan oon doonayaa inaan u sheegay jamaahiirta, in la saxaana waa muhiim. Duulaan baa soo socda, arrimo badan baa lasoo sheegaya, waxyaala badan baa soo socda. Waa in marka maadaama dadkan SSC Muslim iyo gaalaba aan odhan karayo la isugu tegay, dhiigooda la xalaashtay, horey loo laayay waxgaradkoodii, hadda la burburinayay magaaladoodii, inaynu taageerno, xaqaynu sheegno, halka laga jirana aynu sheegno, waynu ku qasbannahay. Damiirka Soomaaliyeed baa inoo sheegaya. Midda ugu horreysa waxaa weeye waa gurmadka imaanaya, maxaa la yidhahdaa, waqooyi iska imaanaya la daawanayo. Baabuur baa lasoo sawirayaa, ilaa iyo Boorma ciidama laga soo aruurinayaa, ilaa iyo Sanaag baa ciidama laga soo aruurinayaa, looriyaa lagu keenayaa, hub baa la keenayaa, rasaas baa la keenayaa, waa la daawanayaa. Waa maxay hadafka ka dambeeya in la daawado? Mayada ninka soo wada ayaynu, maxaa la yidhahdaa, ayaynu ka sugaynaa in nagu dhufto maynu sugaynaa? Ma garanayo. Ciidanka magaalada degan ee yimaaday, average meesha ugu hooseysa haddaan kasoo qaado, 20,000 oo ciidana kama yar, xataa 15,000 kasoo qaado, 15,000 oo ciidan ay 500 baabuur oo tiknika kama yar harsida magaalada degan ama magaalada joogta marka la isku daro kulligood. Waxaayoo dhan waxay difaacayaan Gooja Cadde difaacayaan. Isweydiiya, Gooja Cadde alba shacab baa difaacayay, awooddii badnayd maxay soo siyaadisay? Waa su-aal. Waxaan aaminsanaha marka hogaanka ciidanku waa in lagu laabto wey, waa in garaadadu ay ku laabtaan, waa in hoggaan cusub ay sameeyaan, waa in la yidhahdaa, adeer, adigu dagaalkood wadi weydeen, nin kaloo dagaalka wadi karaya loo dhiiban yidhahda. Arkaysaa? Nimanka dhalinyarada ah sida ninka loo yaqaan Cabdi Madoobe iyo waa in dagaalka loo dhiibaayo la yidhaahdaa dagaalka socodsiiya. Ma arkaysaa? Taasi waa hal. Mid labaad waxaa weeye, difaacu ma aha policyga ugu fiican ma ah. Gurigaaga markaad joogta ma inaad ku difaacato. Waxaa jirta oraha tiraahdo "Defense, attacking is the best defense." Ma arkaysaa? Markaynu ka hadlayna marka inaad doonayso inaad wax difaacato, waa inaad adiga lagu celcelinayay si meesha aad joogtay ay u noqoto safe. Oo hadda Muuse uu samaynayo, Hargeysuu kasoo diraya ciidan, wuxuu doonayaa inuu ku mashquuliyo jamaahiirta ee Laascaanood, si markaasi Oog, si markaasi Caynabo, si markaasi Burco ay safe u ahaato oo cidna isu aadanin. Laakiin waa in aragti la mid ah lala yimaadaa oo ciidanka fadhiya meesha loo yaqaano Gooja Cadde ee Somaliland 5,000 oo wiil baa ku filan la yidhahdo, hor fadhiya la yidhahdo, subax markay soo baxaan godkoodii lagu celiyo. Inta kaleta ciidanku waa inay gudbaan wey. Meesha wax laga soo dirayo oo ciidanka laga soo arurinayo waa in ciidanku aado wey. Ma arkaysaa? Waa in wadaan dheer ilaa iyo Caynabo ilaa iyo Burco waa inay ciidanku aadaan wey. Ma arkaysaa? Waxaan hubaa haddii Caynabo iyo Burco iyo dhulkaasi ciidanku uu ku faafi lahaa oo hadda aysan cidna jooginba, cid joogta Ilahay abuurta ma jirto. Waayo Muuse gurmadyadiisaa laga dareemayaa nin ciidan u haray ma ah. Nimankii traafikada baabuurta hortaagnaa iyo carruurta iyo dumarka hadda haray, Muuse inuu soo aruuriya hartay, cid kale Muuse uma haray. Ilaa iyo Hargeysa ma aaminsani 1000 askari oo ciidan oo hub haysta inay joogto ma aaminsani. Wax hadda ka dambe la qorayo oo xerooyin ku jira oo meeshooda. Ma arkaysaa? Haddii marka laamiga dheer la qaadi lahaa oo Caynaba la dhaafi lahaa ama Caynaba gacanta lagu dhigi lahaa, Muse ma uusan awoodeen Inuu Lascaano duqeeyo. Nin magaaladiisa la haysto magaalo kale ma duqeeyo. Marka waa inay fakirka difaaca fakir ka duwan waa in lala yimaado. Ari Caddeeya waxaa fadhiya ninka loo yaqaano Ina Cambaashe oo ciidan ku aruursanaya halkaas ka fadhiya. Ma arkaysaa? Dhaawiciya meesha la marinayaa. Dad baa leeyihin shacabku may no, shacab waxba ma celin karo. Dadka shacabka dhulka degan anugu ma eedeynay, waxna ma celin karaan, waxna ma haystaan. Laakiin ciidanka magaalada degan waa inay xarumo ka samaystaan magaalooyinka kale oo hore u socdaan, duulaan qaadan wey. Haddii Gooja Cadde marka looga baqaya khasaaro badan, maxaa Caynaba hor yaalla? Maxaa Caynaba yaalla? Maxaase Oog yaalla? Maxaase Burco yaalla? Malaamiga la qaada waa su-aasha meesha taalla wey. Taa waa mid. Qodobka saddexaad ee meesha yaalla waxaa weeye in dagaalku uu ku kooban yahay Laascaanood. In guul la gaari anugu kolley ma aaminsani. Waa in dagaalka la baahiyo wey. Muuse muddo badan baynu la hadleen: war ummadda dhibaatada ka daa, war hubka jooji, war magaalada ka bax, war de Muslim iyo gaalo cidaan Muuse la hadal mala. Muuse dhagaba maqla ma laha. Ma arkaysaa? Maalinkii laga saaray magaalada oo xeradii, maxaa la yidhahdaa, uu deganaa in Cambaashe laga saaray oo magaalada hareeraheeda in laga saaray, ayuu Gambare iyo ka soo cararay meesha loo yaqaano Tukaraq. Waayo, wuxuu ogaaday in awood ciidankanu ay leeyihiin oo ay ciidankan kala goyn karaan buu ogaaday. Maalinkaasu Muuse cabsanay, maanta baa cabsanaya. Waxaan hubaa marka haddii Og iyo la gaari lahaa meesha loo yaqaano iyo Caynaba, ayadoonba midaan loo dhicinba, ayagoo cararaya ka bixi lahayen, banaanka u bixi lahayen, dagood ka baxay banaanka u bixi lahayen. Markaasaa marka waxaa la iskula bixiyaa dhulkooda la iskula bixiyaa. Halka lagu dagaalamaya marka maysan ahayn ee ahaataa Laascaanood oo meesha dagaalku ka bilowday wey. Halka lagu dagaalama marka inay Caynaba iyo Burcay wixii ka shayaataa bay ahayd. Laakiin waxay u baahan tahay han bay u baahan tahay. Ninka hanka yar mahana qaado. Ninka Soomaaliga walaalow iga leexa, waxba kuma maqlo, in laiska dhiciya ayuu ninka Soomaaliga wax ku arkaa. Godkan yaan lagu jirine, shan wiil, 5,000 oo wiil inta loo daayo, inta kale ciidankaas adhaqaaqaan odhan lahaa. Nimanka garaadada ana waxaa saaran responsibility culus. Magaalada guri kuma haran. Waxaan arkay niman odayaal oo ku haya waa in magaalada aysan guri ku haran, markaasaan Laascaanood qabsanayna ama qubuur bay qabsanayaan. In marka inta magaalada la iska gala, baabuurta la iska dhigto, la iska qayilo, wax macnaa ma samaynayso. Waa in isbeddel la yimaada. Nimanka garaadada ah ee magacaabay hoggaanka ciidanka waa inay isbeddel ku sameeyaan ciidanka, waa in hoggaan cusub la sameeyaa wey. Ma arkaysa? Ma aha marka inay ayaguna u dhigaan hadallada, maxaa la yidhaahdaa, ka soo baxaya Hargeysa ee la leeyahay xaggee lagu arkay garaad dagaal ku jira? Isna maalinkii ay qaranka Soomaaliya dagaal ku qaadaysay yaa ka maqnaa? Culimo waaweyn ayaa ku jirtay. Muuse afkiisuu ka sheegay, Sheekh Mustafa weligay kama harin buu yidhi. Xadraawi waa ninka dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed ee u ag fadhiday abwaannimo iyo hiddo iyo dhaqan buu ahaa. Ninka qoriga watay buu ahaa. Yaa Isaaq ka maqanaa markii 88-dii ay SNM ahaayeen? Yaa ka maqnaa? Dadku wada og yahay, maaha wax anigu aan keliyaan ogahay maaha. Ma raba inaad hebel iyo hebel idhaahdo, dadku wada garanayaan. Marka garaadow dagaal ma geli kartid iyo garaad dagaal gala xaggee lagu arko? Oo maxay garaadku ka doonayeen? Aronna waxay garaadku ay ka doonayeen inuu ahaada. Garaadku ma xabad yaroo keego macaan oo cunaan bay ka doonayeen, mise inuu gabar ahaaday ka doonayeen? Ma garanayo. Dee xijaab xirto, arkaysa? Waxa la dhegaysta marka ma aha. Ayagana garaadyada waxaan odhan lahaa, Muuse Oog tag iyo magaalada duqaynta ka daa iyo gob baynu nahay, waxbaynu xeerinaynaa iyo adeer waxaa ma shaqeeyaan. De waxaa markii laga hadlay arrimaha dagaalka wax shaqeeya maahan. Istaraatiijiyada mid ka duwan halala yimaado ayaan odhan lahaa. Dhalinyarada jamaahiirta ah waxaan odhan lahaa, idinkuna doorkiini dagaalka hoos buu u dhaca. Waa in banaanbaxyadii la wadaa, waa in ciidanka xataa lagu banaanbaxaa, inkastoo magaalada laga qaxay, lakin weli dhalinyaradii, gabdhihii magaalada joogaan. Ma arkaysaan? Waa in aad loo qayliyaa. Awa gabdhihii iyo wiilashii? Aad loo qayliyaa wey. Waa in yihahda meeshaan dhinaca kalena aadiya la yihahda wey. Ma arkaysaa? Muuse wuxuu arkay in dadkaan iska fadhiyaan buu arkaa. Maalinba looriyu iska soo raranaya, maalinba hub iska soo raranaya, wuu isku dayayaa, waa la celinaya, haddana hubkula soo raranaya, waa la sugaya. Caasi waa ceeb, wax shaqeynayana ma ahan. Isbeddel baynu doonaynaa, maamulkuna inuu isbeddel sameeyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanan waxaan idinka tagay sidaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.